Basta bechamel iyo Korean chicken popcorn ayaan sameysanaynaa. Ugu horeyn waxaa soo qaatay koob caano ah, in yaroo bur ah, milix iyo mataqaanaa filfil, waa ka hilmaamay inaa duubo, iyo xawaajiyaal. Intii si fiican isku dhex gashtay, kadibna dooradii ku darsaday. Chickenkii waa marinate garey, meelaa iska dhigay. Kadib basal iyo waxaa diyaarsaday toon. Toonta haddaa saas dhahdid, maqaarka iyagoo kala baxa, mafahanti? Qolofta baan dhihi jiray. Waa kana, waxaa bilowday baastadii bechamelkeeda inaa sameeyo. Pagekaygu yaalaa, yacni sidaa u sameeyey horaa usoo geliyay, inaa ku celiyo marabin. Baasta caadiyaa soo karsaday iyo bechamel saucekii waa isku walaaqday. Cheese yaraa kor ka saaray, microwave-ka geliyey ilaa 10 daqiiqa camal. Waa kana, dooradii usoo laabtay, meelay igu marinate garaysan tahay. Bur yaraa diyaarsaday iyo bread crumbs ama rootiga qalalan. Cusbihii waxaa ku darsaday filfil. Waa kana, dooradii waa soo qaaday, burka ku dhex ridanaya, waa isku qasqasaya. Kadibna si fiican inaa dhexgelsidaa la rabaa, khaleel khaleel camal uu noqdo burka yaa. Kadibna waa dubtay, waa ujeediin. Adiga waa soo fry garaynaysaa ilaa uu gaduud kasoo noqonayo. Waa gadgadinaya tartiib, take your time. Kadib chickenkii markuu iisoo karay, sauce aa diyaarsanooyaa. Waxaa soo sameeyay soy, malab iyo ketchup, intaas kusoo qasay. Dooradii waatanaa ayadoo kharjajac dhehaysaa, saucekii kor uu shubtay. Oh my God, it's so good. Waa isku walwalaaqay, waxyar oo waxaa ku darsaday sisin ah. Haddaa rabtid waa ka dhaafi kartaa. Baastadeeda waa kastasay igu soo baxday. Kadib isku soo diyaarso baastadaada iyo chickenkaaga. Oh my God, it was so good. Waa kana sidaa u sameeyey hilibka foornada aa geliyo. Ugu horeyn hilibka foornada iyo maku bislaanayo, marka inaad dab ku bisleysid waayo, biyo badan aa ku saartid. Kadib bardhadan iyo karootadan ayagana ovenkay kula xaroonayaan, laakiin ayagana inaa waxyar jilicsid waaye. Kadib waa kana hilibkii wixii dhan waxaa kusoo shubtay dhaladii ovenka. Waa ka xawaajiyaasheeda ku dardarsaday. Soya sauceka meel walba u isticmaalaa, chicken, hilib, malaay, dooro, wax walba u isticmaalaa. Iyo saliid yar soo ugu dhegdhegin. Khal yaraa ku darsanaysaa, maraq digaaga ku darsanaysaa, cusbo, filfil, xawaajiyaal, kabsar caleen iyo toon. Kadibna basal badan aad jarjaranaysaa. Basasha aaday u carfinay markaa ovenka gelisid. Afar xab basalaa isticmaala ani. Ugu dambeyn ovenka gelinay, kori hoos u shidaysaa, 30 daqiiqa camal ku hay. Waa kana sidaa u samaystay cinnamon rollskeyga iyo waxaa kor ugu darsaday. Ugu horeyn aniga waxaa rabaa dhalada yarista bis inaan ku sameysto. Marka 2 koob bur ah, cusbo, sokor yaraa isku soo daray. Kadib leewit aa biyo kusoo dhalaashtay iyo biyo khandaa. Kadib burkiyaa si fiican isku dhexgelinaysaa, waa garaacaysaa. Burkaaga markuu soft yahay, cinnamon rollkaagana soft kuu noqonaa oo macaan ah. Kadib burka markuu ii khamiiray 30 daqiiqo kale, waxaa sameeyey, waa fidsaday, Blue Band dhexda ka geliyay. Mararka qaarna butter dhexda ka gashtaa, mararka qaar hadaa intaas haysanin waa iska dhaafaa. Kadib qarfa oo shiidana kor ugu shubtay iyo sokorta oo shiidan. Hadaa haysanin sokorta caadiga isticmaali kartaa. Kadib dhalada idin sheegaya waatana, midaan yarista waaye, waa kusoo cabeystay, ovenkaa gashtay. Kadibna markuu isoo bislaaday, waa kana, waxaa inta ku qasan heavy cream iyo condensed milk.